Waxaa si rasmiya looga hirgeliyey deegaanka Caloola ee degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal masaajid ay dhismihiisa iska kaashadeen qurbajooga iyo qolqoljooga iyagu ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaana si rasmiya maanta haddaba xadhigga uga jaray masaajidkaasi isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, oo weheliyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaaniye. Sidoo kale madashani xadhigga laga jarayay beydkani barakaysan ee masaajidkani deegaanka Caloole laga hirgeliyey waxaa goobjoog ahaa culimaauddiin iyo weliba dadweynaha deegaanka oo iyagu aada u danaynayay masaajidkani, maadaama ay noqonaysa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaankaasi masaajid. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdilaahi Khayre iyo weliba Sheekh Mukhtaar Xuseen Miigane oo ka warramay dhismaha masaajidkani iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kalena waxay uga mahadnaqeen dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkani.
Alxamdulilah, masaajidkani wuu dhismay, mudduu socday muddo 3 bilood ah. Masaajidkaa waxaa maalgeliyey urur samafal oo Gib Sadaqa laydhaa, oo maanta wakiilkiisii oo ah Mukhtaar Xuseen Miigane Khayre ay sharaf noo tahay inuu maanta u joogo tacabkii iyo hantidii la soo diray araggeeda maqalkeedii u hayay, laakiin araggeedii wuu joogaa. Markaa taasina sharaf bay noogu tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Malcaamaddaa ka horraysay halkan maanta waxaa dhigta dad badan baa joogay maalintii la dhex dhigay. Iskuduwaha diintii awqaaftu wuu joogay, guddoomiyaha waxbarashadu wuu joogay maalintaan malcaamaddaa dhex dhiganay. Saakana waxaa dhigta 85 arday oo da'yara oo ka bilaabma 6 jir ilaa 12 jir. Habeenkiina waxaa dhigta inta ka roona kitaabka ka marsanaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaasi awood bay u waayeen waxbarasho, maalgelin bay u waayeen. Dabeedna waxaan ballan qaadnay annagu dadkii ka soo jeeday halkan maan nahay inaan hal sano macallinka imiga qur-aanka akhriyayey uu goobtaa joogo oo laga aflaxo. Waayo tacabkii waa la bilaabay, midhihii waa la beeray, geedkana midhihiisa waa la goran doonaa. Markaa kuwo waxaa ka soo bixi doona jiilkaa bedela. Taasina wax Ilaahay noomaga mahadnaqo.
Dadkan sharafta leh ee meesha iskugu yimid ee xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ka soo qayb galay, innagoo xadhigga ka jarana beyd ka mida beydka buyuudda Ilaahay. Waxaan kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii noo fududeeyey hawshan oo caayiladda la idhaaho caayilatu Cadnaan Xuseen, oo masaajidkani qaybtiisa ugu badan iyo dhismihiisa ka qayb qaatay. Madrasadda baahidii maalintaa taagnayd oo uuna soo wargeliyey ninka la idhaha Axmed Maxamuud Nuur Coday na qaybtii ugu badnayd ay ka geysteen. Horta halkan waxaan maanta marti inaga nahay in ciddaa u ducayno. Weliba ciddaasi qisay leeyihiin oo qisadooda waxay tahay hooyadii iyo aabbihiiba koomay ku jireen maalintii meeshan la qorsheeyey. Hooyadii way ku hooyatay. Masaajidkan iyadaa loogu magac daray maanta, masaajidka Khaalid Xuseen baa la idhahdaa. Madrasadana waxa weeye qaybta qayb bay ka geysteen. Laba ceelna way la baxeen oo deegaanka lagu qodayo aabbaha loogu magac daray. Ducadii horta aabbaha Ilaahay uu aqbalayoo Ilaahay odaygii koomadii ku soo saaray, maanta u hadlaya oo caafimaad qaba, laakiin hooyadii baa meesha ka baxday. Fariinta aan diraya aniga anigoo jumciyadda matalaya waxay tahay, war maanta waxa Ilaahay inii fududeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inii sakhiray, waxaad ku taamaseen oo si dhib yar inagu nimid, inaad waxaa ilaashataan ood ammaanaddaa xifdidaan. Horta waxaan aad ugu farxay oo farxad geliyey, masaajidkaas waa kii toddobaad ee jumciyaddu dhisto. Weli maan maqal masjid hadda la furay iyo madrasada la leeyahay 85 qof baa dhigta. Masaajidka Calmadooni baa ugu horreeyey, intaasoo imaam baa la geeyey, intii imaam way ka soo carareen. Masaajidyo badan oo kalena waan dhisnay, laakiin masaajidkani wuxuu kaga duwan yahay malaha meeshana meel culimo iyo abtirsanaysa iyo dad khayr laan u malaynaya, oo dadku way kala fiican yihiin oo waa la kala fiican yahay oo dadku wanaagga waa lagu kala fiican yahay khayrka, oo Ilaahay baaba sheegayba annaasu macaadin, dadku waa macaadin, yani mithla fidati wa dahab. Horta waa nii ducaynaynaa sidaad noo soo dhaweyseen ee sharafta leh ee tolnimada leh ee walaalnimada leh ee walaalnimadana waa naga aqbalnay ducadan, Ilahay naga aqbalo. Anna waxaan ballan qaadayaa anigoo jumciyadda guddoomiyahaygiiya inaan wixii kasta ee baahida soo kordha masaajidka iyo madrasadda ay noqoto. Horta jumciyadda baa horta hoos imanaysaa saacadda laga bilaabo goobaha jumciyadda ay gacanta ku hayso.
Laakiin waxaan dardaaran u jeedinayaa magaasi dadka meeshan degan. Walaalayaal, waxaan nagu dardaarmayaa masaajidkan ha ka dhigina sida masaajidda hore u dhacday, in masaajidkaa marka maanta marti sharaftu ay ka tagaan albaabada loo laabo, uu iska xidhnaado. Ha noqdo meel Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay lagu keli yeelo, maxaan ku ha noqdo oo la camiro. Waa in dhaxan kasta hadday dhacayso.
Waa in dadka markaa meelahan degani ay soo toosaan salaada subax. Waxaa inagu badan dadkeenna in salaadaha kale la soo dareero, jamaca la yimaado, laakiin salaada subax markay gaadho in nin walba markaa hurdada markaasi shaydaanku uu ku xajiyu yidhaahdo waa qabow, aqalkaaga ku tuka ka ugu roon, ma bixi kartid. Yaa waxa weeyaan ogsaanadu markaa salaada subaxoo la ilaaliyaa waa iimaankay ka mid tahay.
Marka madrasad la dhiso ama masaajid in la dhisaa way fududahay, madrasad in la dhisaana way fududahay, masaajid in la dhisaana way fududahay, laakiin waxaa culus in laga faa'iidaysto, waxaa culus in la camiro, waxaa dhibaata ka taagan tahay sidii loogu talagalay in looga faa'iideeyo. Qoyskaa hadda la soo baxay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, farxaddoodu waxay tahay inay meeshii camirnaato, farxaddoodu waxay tahay inay goobtii shaqaysay, farxaddoodu tahay meel aanay garanaynin, aanay arag, aanay iyaga cidu joogin, xoolaanay u daaqaynin, baa adduunkoodii intay jeebka gacanta geliyeen ayay halkaa ku soo shubeen. Maxaad u malaynaysaan inay doonayaan? Janno wax ka yar ma doonayaan, soo ma? Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo, innaguna aynu uga faa'iidayno oo sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysanno.
Siday ugu soo dadaaleen iyo dunyadaa ciddii bixisayna halkii laga soo saaray, ciddii bixisayna Ilaahay maqal khayr qabo oo wax baraka halkoodii Alla u soo dhigana Allah ka yeelo. Beeshana waxaan leenahay oon ku dardaarayaa, war wakhtigu wuu gaaban yahay, ubadka halkaa loogu talagalay loogu soo shaqeeyey, halkaa wax loo soo dhigay ee carruurtiinnii meel dheer dooxa daadku ku qaadiye dhaxantu ka tallaabisee dili way ku dheer tahay halkaasee beeshaa intaa u jirtaay. Awalba waa dadaalayseen oo nin waliba wuu murxaye, waxa uu dhalay unbuu murxaye oo ku baaba'e. Iska soo saara sidii uu yidhi sheekhu, haba badinninee qoyska qof ha ka soo baxo, qofkaasa anfici qoyska dee.
Gocaddanaan maanta taagannahay xigmad baa ku jirta. Hadalka anigoo soo koobaya, xigmad baa meeshan ku jirta. 6 bilood way ka yar tahay meeshaasoo cidlaa cishadaan nimidnay eenu madrasadda muxuaan ugu magdaray Sheekh Maxamed Yuusuf aanu cidlada istaagnay, maantana nus magaalaan maraynaa. Xigmad baa ku jirta. Dhulku waxaa ma helaan. Mar hore, cishada horena waa sheegay, 3 bilood hortood halkan waxaanu ka dhagax dhignay masaajidkan, wax kalena waa soo socdaan. Waxaas muxuu ku gelayay? Maxaasoo dhan maxay xigmaddaa ku jirta? Maxay weeye? Waxaan ku ducaynay in markaas diiniyaho ummadda anfaca Ilahay inuu halkaa keeno. Mar labaad baan maanta leenahay ku diiniyaho jaamacadihii oo diinta Islaamka dadka laga baro Ilaahay ha keeno oo ka sii weyn kan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, waxaanay kula dardaarmeen dadweynaha deegaanka Aloola.
Alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Maalintii halkan dhagaxa la dhigayay, aniga Sheekh Xaamud baa halkan dhagax dhigno, waxay ahayd madrasada markaynu xadhiga ka jaraynay. Maanta waxba kama soo wareegin. Waxaa mahad iskale Allah inoo suurtogeliyay muddo 3 bilood gudaheeda inaan beydkii Ilaahay u dhammaystirnaado. Cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo markaa ama dee hawsha iyo qabanqaabada lahaydna, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro. Meel la dhiso waa meeshii ugu khayrka badnayd. Waxaan bulshada deegaankana leeyahay, Ilaahay inaga dhigo kuwa dee waxa waa beydkii Ilaahay. Maanta xujaa inii bilaamatay. Masaajidada markaa inta badan deegaanada tuulooyinka ku yaalla socotada uma ku tukata. Inuu Ilaahay naga dhigo kuwa dadka deegaanka masaajid ay ku tukadaan oona loo furinuun dadka dariiqa maraya. Marka insha Allah Ilaahay horta dee waxba inagu socde. Awal masaajid hadduuna jirno guriga la ogolaa, hadduu iminka beydkii Ilaahay jiro, xataa waxaana laga dhaafayn inaanad masaajidka guriga uu ku tukado qofka maqlaya ee indhahala ayaa lagu yidhi soo gurguuro. Waaba idinkii oo dee lixaadkii wax walbay noo dhammaystiran yihiin. Eriyada aan degannahay maaha eriya la odhan karo dee colaad baa jirta ama cabsi ay taallo. Ilaahay wuxuu inagu manaystay waa nimcadda, waa amniga ugu qaalisan buu Ilaahay ina siiyey. Marka waxaan insha Allah leeyahay un Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta beydka Ilaahay. Insha Allah halkan dugsigii iyo MCH-kiina ku daba xigaan ka xukuumad ahaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dugsigiina ka bilowno, laakiin inaad waalidka waxaan leeyahay, sheekhii baa ka dhawaajiye, inta u badan
7da subaxnimo ama 9kabay jabanaha la bilaabaa. Ilmahana waxaa loo diraa xoolaha. Waxaan leeyahay odayaasha waaweyne jabanaha xoolaha ku dhex jabaneeyaan, ilmahana madrasadda u soo diraan. Taasaynu wax ku gaadhaynaa. Ilmahan buu Ilaahay mas-uul inooga dhigay inaan dariiqa wanaagsan muxuu noloshiisa anfaca. Geedka intuu yaryaa la toosin karaa, laakiin 20 jir markuu gaadho wuu iga tahriibayaa. Haddaynu yaraanta ku barbaarinno, qur-aanka Ilaahay barno, iskuulka ku waanno, waxaa laga yaaba inuu ilmahaasi noqday welad saalixa. Laakiin haddaad xoolaha u dirto, adigii makhaayadda ku jabanayso, isna xoolaha umuu berri ku dhex jabanayn, ilan wuxuu eeganayaa waa aabbihii buu eeganayaa. Marka insha Allah Ilaahay naga dhiga kuwa awlaadda meesha wanaagsan geeya.
Maasha Allah, wamaa tafcaluu min khayri fa in Allaha bihi caliim. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, waxaad khayr fasheen Ilaahay kii ku og wey. Waxaan leeyahay caa'iladda gacanta weyn inaga siisay ee walaalkeen Mukhtaar Xuseen Miigane, Allah barakeeye, muwaasalaadkii xidhiidhka halkaa inooga soo wado, isagu maanta dee soo hoggaamiyuhu keenay, caa'iladaa dhistay ee Mukhtaar ku dheeraaday muraadka ay leeyihiin oo khayr Allaha siiyo. Markaa walaal, maxaa laynooga baahan yahay innagu maanta? Masaajidkaa in aan ilaalinno. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, innamaa yacmaru masaajid Allaahi man aamana billaah. Bal haddee masaajid waxaa camira ku Ilaahay rumeeyey. Halkaa maxaa ka baxaya? Munaafiqii baa ka baxaya. Ta kale baleeg, shahid Allaahu biliimaan. Ilaahay wuxuu ugu marakacay masaajid cidda camirtaa inay iimaan leedahay oo Ilaahay rumaysay oo rasuulkii rumaysay oo lix iimaankii arkaa ay la yimaadeen. Ilaahay baa ugu marakacay. Bal ninka Ilaahay ugu marakacana dee waa ehlu janno. Walaalayaal, maanta gurigaan joogno waa halkii Ilaahay looga sahay qaadanaya adduunyada. Adduunyadaa maanta aan joogno halkii looga sahay qaadanaya weeye. Nin walibana waxa weeye wixii uu ka geysto uunbaa berri ka horreeya. Ree Caloolow, maanta Ilaahay hadiyad weyn buu idiin keenay. Hadiyaddaana inaad guddoontiin weeye. Guddoonkaad guddoomasiinaa waa idigoo ku camal fala, waa idigoo wax ku tara, waa idigoo ilaaliya, waa idigoo ku tukada, waa idigoo ummaddiin iyo raaskiin iyo haweenkiin iyo carruurteenna aad ku soo hanuunisiin. Kutubta Qur'aanka annagu wasaaradahaan gacan weyn baan idiga siinanaa. Haddeer iminka waan keenay, waa kuwan yaal. Maalintii horena khayr baan keenay, dibna waanu keeni doonaa. Halkana maxaa looga baahan yahay? Macallinka halkan la keenay waa macallin xaafida. Macallinkaa inaad ka faa'iidaysatiin oo arday ugu yaraa 10 arday waa inay xaafid noqdaan.